Waxa ay ka baqday nafteeda in la dilo, maadaama dadkii dhan ay kaceen, sawirkeeda la helay, meel walba ayada laga raadinayo. Waxa ay go'aansatay inay iskaga cararto dalka dhan.
Sidaa ujeedaan, suuligan wuxuu ku yaalaa dugsiga Abaarso oo naagta maamuli jirtay. Sida la sheegay, suulida noocan waa raadiyey, waxaa laga isticmaalaa wadamadaas ee gaalada. Saa ujeedaan, haddii laba gabar ay soo gashay, laba wiil, coorada marka la asturanayaan oo waa shan qeybood, qofba meel buu ku jeesanayaa. Marka suuliyo dhaqanka Soomaalida, dhaqanka Islaamka ah ma aha. Marka Cabdimaalik Coldoon wuxuu sheegaya oo naagtan ka sheegaya 100% waa wax sax ah. Halkaana waa dugsiga Abaarso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Walaa qaali ku xidhan kiisa kan soo fasha mar kale muuqaal kale. Haddii cusub tahay, soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar. Fadlan ha bixin adoo muuqaalka noo like gareen, like waa noo muhiim. Okay, sida aad muuqaalkaas ku soo aragtay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay kiiska walaalkeen Cabdimaalig Muuse Coldoon oo weli xabsiga kusii dhex xanuunsanayo. Mar mar ka dambe hor baa kusoo kordha. Haddii aadna YouTube ley, waxaan ku caawin karnaa walaalkeen inaan afkeena gaarsiino meel walbo, isla markaasina aan ku caawino codkarnimadeena. Haddaba kasoo tag warkii hore, war fiican ayaa soo kordhay oo ah in naagtii madaxda loo xiray wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon inay Hargeysa ka carartay. Haddaba Pastor Joy Ciise ayaa Hargeysa kaga carartay, oo ah naagtii gaashaheed, isla markaasina Cabdimaalig Muuse Coldoon in xabsiga la dhigo ayada sabab ay u ahayd. Haddaba naagtan ayada ah maxay uga carartay Somaliland? Maxaa sabab inay shalay diyaarad ay ku cararto, isla markaasina Somaliland iskaga cararto? Intaasoo dhan sharixi doonaa. Haddii cusubta soo dhawow, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Waxaa la dhahay war degdeg ah: Joy Ciise oo ahayd baadariyad maamuli jirtay jaamacadda Barwaaqo ee shabkadda Abaarso ayaa galabta ka qaxday Somaliland. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hadda xabsiga ku jiro ayaa sabab u ahaa in la fashiliyo dhagarta qarsoon iyo diinta Kiristanka ay ku faafinayso Somaliland. Cabdimaalig Muuse Coldoon muxuu inaga mudan yahay? Hadda waxaa la sheegay naagtii inay Somaliland ka carartay, maadaama wax walba uu fashilay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba naagtan ayada ah magaceeda waxaa lagu magacaabay Pastor Joy Ciise. Waxay Somaliland u imaaday inay ka hirgeliso iskuul dhahayo Abaarso. Haddaba way ka hirgelisay iskuulkaas. Waxaa la sheegay in dadka lagu baray diinta Masiixiga ah, isla markaasi naagtani ee madax aweed. Haddaba naagtani wadan kasta ee tagto, waa sheegay, waxay ka hirgelisaa xarumo, ma garanaysaa, diinta Kristanka lagu barto. Naagtan haddaba Somaliland ay imaado. Markii Somaliland imaado, waxaa daba dhigtay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxay maamuleysay iskuulka Abaarso. Iskuulka Abaarso waxaa la sheegay in lagu barto diinta Masiixiga. Sidoo kaleeto suuliyada noocaani ayaa laga isticmaalaa iskuulkaas. Suuliyada noocaan haddaba waxaa laga isticmaalaa wadamada gaalada ah, siiba wadamada Nigeria, wadamada isheeg Yurubtaas ee gaalada ah. Saa ujeedaan, suuliyada noocaan suuliyada dadka Islaamka ama musqulaha ay isticmaalaan dadka Islaamka lamid maaha. Maxaa yeelay, saa ujeedaan, kow, laba, saddex, afar, shan suuli baa isku dhinac taalo. Hadhow marka rag iyo dumarka cooradooda ma kala qarsanayaan. Gabadha imaanaysa suuligaas bay ku jeesanaysaa, mid kale imaanaya intuu ku jeesanaya, intuu ku jeesanaya. Haddaba su-aasha waxa ay tahay, suuliye meesha laga isticmaalayo, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu sheegayay oo ah in naagtan diinta Masiixiga ee faafinayso, soo sax maaha? Ha, dabcan waa sax. Maxaa yeelay waxa uu sheegaya dhan waa sax. Marka waxaa la sheegay naagtan ayada ah waxay maamulaysa iskuulka Abaarso, waxay ku faafinaysa diinta Masiixiga ku faafinaysa. Cabdimaalig Muuse Coldoon baa daba dhigtay. Waxa uu dhahay, saa aqli maaha, naagtan hala qabto, naagtan toosh buu ku iftiimiyey. Haddaba naagtii Somaliland ku dacweysay, waa la xiray Cabdimaalig Muuse Coldoon, ayadana way carartay. Sababtay u carartay waxa ay ahayd shacabka reer Somaliland ayaa waxaa la sheegay in ay abaabulayeen banaanbax. Naagtana waxay u baqday nafteeda, waxa ay ka baqday nafteeda in la dilo, maadaama dadkii dhan ay kaceen, sawirkeeda la helay, meel walba ayada laga raadinayo. Waxa ay go'aansatay inay iskaga cararto dalka dhan. Shalayto weliba waxay carartaa le xilligii galabnimadii carartay, waxayna ku laabatay wadanka ay ka yimaaday ee ah Nigeria. Sidoo kaleeto Googolka baagale taariikhda naagtan baa daba raacay. Naagtan waxaa laga soo buriyey wadamo dhowr ah, sida wadamada Sacuudiga, Cumaan iyo weliba wadanka Turkiga. Sidoo kale waxaa laga soo ceeriyey wadanka la yidhahdo Ghana, inkastoo Ghana gaal xataa ay leeyihiin, laakiin Kiristanka baa kala baxo. Waxaa dhibsaday wadanka Ghana, siibo dadka hees diinta Masiixiga dhibsadeen, maadaama naagtan ay xalaal ka dhigtay in ragga isguursan karaan, isla markaasina waxa ay xalaal ka dhigtay in dumarka ay isku tegi karaan. Naagtan ayada waxaa laga mamnuucay wadamo badan oo aan ogoleen fikirka qoomuluudka, maadaama ayada ay ogoshahay fikirka qoomuluudka. Sidoo kale ma aadi karto wadamada Turkiga, Cumaan, Sacuudiga iyo weli wadanka Ghana. Sidoo kale lagama ogolo wadanka Jabuuti. Wadamadan laga soo musaafuriyay, maadaama naagtan wadan walba ay tagto waxay ka hirgelin xarun Kiristanka ah, dadka bay u xalaaleynaysaa inay isguursan karaan, in ay magaranaysa dumarka isguursan karaan iyo weliba in ma garanaysaa raggan isku tegi karaan. Sidoo kale suuliyada nooca waxaa laga isticmaalaa wadamada gaalada ah. Fiir suuliga suu u yaal, Ilaahay kugu dhaariyay, suuli noocaan ama musqul noocaan miyaa Soomaaliya laga hirgeli karaa? Fiiri how coorada loo kala asturanaya.
Iskuulka Abaarso buu ku yaalaa suuligan. Gabar baa imaanayso, suuligaas bay isticmaalaysaa. Wiil baa imaanaya oo kasoo horjeesanaya. Waa shan suuli oo isku dhinac taalo oo mid walba baaldi uu leeyahay. Haddaba suuli noocaani ah wadan oo ku yaalo, haddaba maxaa laga filan karaa? Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu sheegaya 100% sax bay ahaayeen, maxaa yeelay naagta waxay faafinaysay fikirka masiixiga iyo fikirka qoomuluudka. Haddaba walaalkay Cabdimaalig wuxuu naga mudan yahay ammaan iyo geesinimo ayuu muujiyey, ammaan buu naga mudan yahay, maxaa yeelay naagtii buu fashiliyey. Waxa uu ku qasbay inay diyaarad qaadato ee wadankeeda ay ku laabato, isagoo muujiyey firfircooni. Tan iyo markii naagtaasi ay Somaliland kasoo degtay, wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon toosh buu ka daba watay. Waxa uu dhahay: "Naagtan iska ilaaliya, war waa halis, ka taxadara, war waa halis." Ugu dambeyn waxaa taas ee sababtay in ay diyaarad qaadato ee Somaliland iskaga cararto. Waa guul. Waxaa la sheegay naagtan shalayto in ay baxeen ayada iyo weliba diblomaasiyiin la socdeen oo cadaan ah oo fikirkan qoomuluudnimada la faafinayo. Sidoo kaleeto qoomuluudle maahan, waxay faafinaysay in dumarka isku jeesan karaan, raggana isku jeesan karaan. Sidoo kale 2020 Somaliland waxaa ka dhacday in lagu soo qabtay 13 nin oo isqabaan. Waxaa la sheegay in lagu soo tababaray dugsiga Abaarso, isla markaas halkaas loogu soo xalaaliyay. Waxaa la dhihi karaa Cabdimaalig Muuse Coldoon Somaliland wuxuu ka badbaadiyey halis aad iyo aad u weyn. Waxa uu ka badbaadiyey khatar aad iyo aad u weyn ayuu ka badbaadiyey, maadaama naagta haddii la qaban lahayn Somaliland ay ku faafi lahayd diinta masiixiga. Sidoo kale waxaa la sheegay dad badan inay isqarinayaan ay joogaan Hargeysa oo dad Soomaali ah, isla markaasina naagtaani ay u tababartay diinta masiixiga. Dad badan isqarinayo. Dugsiga Abaarso waxaa codsan lahaa in albaabada laiskugu laabo ama maamulka lala wareego oo lagu wareejiyo dad culimo ah, maadaama suuli noocaani ah, suuli noocaan laga dhisay. Maxaa suuliga noocaan oo kaleeta ah? Dadka Soomaaliyeed inta badan ma fahansano suulida noocaan oo kaleeta ah. Waa ku celinaya mar kale, waxaa laga dhisaa wadamada gaalada ah, siiba wadamada laga ogolyahay fikirka qoomuluudka. Maxaa yeele bal fiiri suuligan, waa shan suuli oo isku dhinac taalo. Haddaba shantan suuli gabar walbo iyo wiil walba hadday soo galaan, sidee coorada u kala qarsanayaan? Ma kala qarsan karaan? Gabadha kan bay ku jeesanaysaa, wiilkan kaabuu isticmaalaya, wiil kale, gabar kale, caadi bay isku arkayaan. Marka dugsiga Abaarso oo ku yaala Hargeysa oo ah dad Islaam, haw loogu hirgeli karaa suuli noocan oo kaleeta ah? Soo qalad maaha? Waa qalad. Markaa arkay sawirkan oo le meeshan dugsiga Abaarso ee Hargeysa, dabcan waa ka sabra-an. Waxa uu sheegay Cabdimaalig Muuse Coldoon waa sax, waa naagtan in ay faafinayso fikirka qoomuluudka, fikirka gaalnimada ee masiixiga iyo fikirka lesbian loo yaqaano oo ah dumarka in la isguursan karaan. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Ugu dambeyn walaalkeen u duceyno. Naagtii waa ay baxsatay, way carartay, laakiin kuwo kale uga tegaysaa meesha, weli fikirka waa lasii wadaya. Marka walaalkeen ay u duceyno, aan garab istaagno. Somaliland waxay maqlaya banaanbaxay sameyn rabaan oo Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu dalban in lasoo sii daayo. Dabcan banaanbaxaasi waa banaanbax wanaagsan, waana soo dhaweynaya, maxaa yeelay ninka isaga xaqdara lagu haystaa.
Waa xoolo.
Alla miskiin.
Labadan guri ku dhuumaalaysanay.
Maxaa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa? Dadku xoolabaahe xeraadku oodeen, dadku xoolabaahe xeraadku oodeen. Xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u kicitimo, xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u kicitimo. Waddankayga xoog baan xeelaadu jecelahay, waddankayga xoog baan xeelaadu jecelahay, laygama xigsanaye xinjir baanu qubayaa, laygama xigsanaye xinjir baanu qubay.